Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad kala socon jirteen telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa wakhtiyada dambe qasanka siyaasadeed iyo jahwareerka ka jira wadanka Soomaaliya iyo hadba sida suugaanyahanadu ay wax uga cabiraan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Daawadayaal, sidaynu ognahayba, wadanka Soomaaliya wuxuu ahaa jamhuuriyad la yidhahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxayna ka koobnayd 18 gobol iyo 91 degmo xilligii ugu dambeeyey ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dumaysay. Haddaba dadka Soomaaliyeed waayo araggii waxay yaqaanaan dowladnimada jamhuuriyadda ku salaysan, inkasta oo lasoo maray dowlado rayid oo kuwaa ka horreeyey oo dimuqraadi ahaa, balse dadkii xilka ka soo qabtay iyo dadkii waayo arag ahaa maanta aanay wax naflihi ka noolayn. Sida dhabta ah, inta maanta nool waxa ee dowladnimada sii taqaanaa waxay taqaanay oo keliya waxaan ka badnayn in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ama habka jamhuuriyadda maamulkeedu u shaqeeyo. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay waddankeenna 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay waxay sababeen isfahmi waa fara badan iyo jahwareer iyo qas, inkastoo ummad Soomaaliyeed oo fara badan iyo dad ajaanibba doonayeen in dib looga kabto. Waxan lana isku dayay shirar badan oo loo qabtay ummadda Soomaaliyeed si dowladnimo loogu helo, haddana inta curyaaminaysay Soomaalida iyo dadka ajaanibkiiba way ka badnaayeen inta wanaagga doonaysay. Ugu dambayntiina, marxaladaha kala dambeeyey Soomaaliya soo martay waxaa lasoo tukubiyaba laga soo bilaabo shirkii Carta lagu qabtay ee 2000 ilaa kii Kenya lagu qabtay iyo kuwii ka dambeeyey ee wadanka gudihiisa lagu qabtayba, waxaa jiray meerisyo dowladeed oo istulayay oo soo kacaa kufayay. Ugu dambayntii, dowladda ummadda Soomaaliyeed waxaa loo qaaday mabda' la yidhaahdo federaal oo aanay hore u soo arki jirinin, malaha waayo aragna aanay ka ahayn. Waayahay, haddaba kaas isagoo oo hadeerka lagu socdo qura uu yahay oo in lagu baraari doono iyo in lagu liibaani doono iyo inuu meel ka dhac keeni doono aan wax warahoo haatan qumaroo laga hayaa jirinin, haddana kolley waa system dowladeedo Soomaalidu hadduu suu yahay ay u fahamto ama si wacan loo shaqeeyo, waxaa laga yaabaa in lagu irkado oo bal wakhtigan wakhti ka wanaagsan looga gudbo. Hase yeeshee, aragtida aragti ka bedelan waxaa qaba dadyowga Soomaaliyeed inteeda dowladnimada aada u danaynaysa. Waxaa uga muuqda jid mugdi siyaasadeed lahoo waxyaabo badan oo la doonayay waajibaad cadaad in laga qaato aanay ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda wax sharciyi uga deganayn. Waxaad moodaa nidaamka federaalka nidaam madaxiisa la inoo dhiibay oo weli mijihiisii aynaan helin inay tahay arrimo dhowra oo ugu muhiimsan dowladnimada oo u baahnaa sharci cad oo ka degsanna ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in sharciyo cadcad laga soo saaro. Waxaana ka mid ah wada shaqaynta dowladaha kala hooseeya iyo siday u kala leeyihiin awoodaha siyaasadeed iyo dhaqaalaha. Waxaynu arkanaa ciidamo xoogga dalka militariga Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo ka hooseeya oo maamul goboleeda ah oo iyana si technicationa u hubaysan oo ku guuraya gaadiidka hubaysan aan la odhan karin waa boolis. Hase ahaatee, wax shuruuca oo ciidamada maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka u dhexeeya oo ay ku wada shaqeeyaan ilaa iyo hadda lama soo bandhiginin. Waxaa la mid ah booliska heer maamul goboleed ee Soomaaliya, dowladaha hoose iyo booliska heer federaal. Iyaguna boolisku isagoo wada shaqayn leh, haddana ma cadda jid ay ku wada shaqeeyaan oo sharciyo ilaa iyo hadda ka degsan. Waxaa kaloo iyana jirta shuruucda dhaqaalaha oo aan iyadana ilaa iyo hadda meel lagu ogeyn, hadalhayn iyo muhbal mooyaane. Waxaadna arki kartaa dekedihii iyo dhulalkii, dekedihii iyo kastamadii Soomaaliya ee beriyada waxaa haysta maamul goboleeda iyo inkastay jiraan kuwo kale oo aan iyaba gacanta lagu haynin, haddana cashuuraha waddanka la qaadayo maamul goboleedka iyo dowladda dhexe percentageka ay kala leeyihiin iyo wax ay kala qaadanayaan iyo wax ay dib isugu celinayaan ilaa iyo hadda wax cad oo la og yahay ma aha. Dhammaan dowladnimada inteeda ugu muhiimsani shuruucdii federaalkani, waxaynu inagu naqaanay jamhuuriyad shuruucdeeda dhammaan is hoos timaado oo dowladda dhexe xoogan tahay oo iyadu maamulka dhammayn ahaan ay iska wada leedahay, waxay iyadu dejisana ay u degsan tahay, amarkana iyada laga qaato. Balse tan wadatashiga iyo ku dhisan isu qoorlaabku haba yaraatee wax sharciga oo qeexaya xuduudaha iyo wax sharciga oo qeexaya awoodaha iyo dhaqaalaha sida loo kala leeyahay ilaa iyo hadda wax cad oo aynu hayno oo aynu ku gami karro meesha ma yaalaan.
Waana wakhtigii ugu faraha badnayd ee ummaddan Soomaaliyeed golayaasha sharci dejinta ee u dhisani ay ugu tirada badan yihiin. Markaynu soo qaadano maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, 18-kii gobol ee Soomaaliya, inkastaynu hore u soo sheegnay 18-kii gobol ee Soomaaliya, inkastaynu hore u soo sheegnay, xubnaha baarlamaan ee ka jira maanta ka dhisani waa 1050 iyo wax la jira maanta, oo 1050 xubnood oo baarlamaan oo sharci dejina Soomaaliya leedahay ayaa weli waxaa qabyo ah tiirarkii dowladnimo kuwii ugu waaweynaa, shuruucdii lagu kala guri lahaaye lagu dhaqmi lahaa. Waxaynu arkaynaa awoodaha kala saraynta maxkamadaha oo iyaduna hadeerto aan meel loogu irkado lahaynoo waxaa la arki jiray waddankeenna, marka aynu dib ugu noqono taariikhdeennii hore, afar maxkamadood oo ka jirta waddankeenna. Maxkamadda degmada oo xukunka ay qaadi kartaa tahay 3 sano wixii ugu sarreeya, maxkamadda heer gobol iyo maxkamadda racfaanka. Waxaa taa intaa ka sarreysay maxkamadda sare, maxkamad la yidhaahdo maxkamadda sare. Maxkamadda sare shaqadeedu waxay ahayd saddex arrimood. Kow, dunuubta ka dhacda xuduudaha iyo isqabsiga xuduudaha gobollada, wixii arrintaa ka yimaada inay iyadu gasho. Dembiyada heer qaran dumiseed ee ay galaan siyaasiyiinta, wasiirada, madaxweynaha iyo dadka la milkihi inay qaado, iyo inay dib u eegto dacwadaha ka soo gudba maxkamadda racfaanka. Waayahay, waxaynu arkaynaa haddeerto dad lagu soo eedeynayo qarandumis oo lagu haysto dembiye qarandumiseed, kiiskoodana la geynayo maxkamad gobol. Marka waxaa jaah wareer ku jiraa baad moodaa awoodihii kala sarraynta maxkamaduhu inay meeshii isku qasan yihiin oo ilaa iyo hadda waddanku sharci degan uusan lahayn. Inkastoo nidaamkan jaahwareerka keenay ee federaalku inagu cusub yahay, kolleyba haddiise loo sii adkaysto oo ummadda Soomaaliyeed si fiican isu fahamto, waxaa dhici karta in nidaam dowladeedoo degan looga gudbo. Hase yeeshee, saan horeba usoo sheegay, mugdi siyaasadeed ama sharciyeed oo fara badan ayaa ka muuqda oo u baahan si degdega in xal looga gaadho. Waxaanse marnaba isbedelin dadka Soomaaliyeed oo ah kii aynu ogeyne noocyada uu u fakerayaa ay faraha badnaayeen. Marka madaxdu hadasho, heer wasiir, maamul goboleed, baarlamaan iyo kuwo lamida, waxaad arkaysaa shaqooyinka inay isku haystaanoo kuwaba kuwa kale shaqadooda aad moodo inay faragelin ku hayaanoo wasiir la bedelay iyo wasiir la magacaabay oo xubin baarlamaanay ka hadlayso, taasaanay waxba yaraatay shaqadiisa ahayn oo wax u yaalla aanay ahayn. Waa hagaag, bal aynu eegno maansadan la yidhaahdo magaceeda Masalo. Maandhow adduunyada rag waa melikigeedii, hadduu mulug dhex yaalliyo sandano la isku maandhaaf, wuxuu muranku maantiya duray meelu degi waaye, ninba meesha uu rabo ka kala soo mar leeyahay. Ninse mintiday halkii uu mariya maalin wuxuu joogay mayl durugsan, maadigii tegiya maqal wax loo sheegay, wixii miray wuxuu moodayiyo wuxuu u meel waayey, macaan iyo khadhaadh wuxuu mutiyo mahad wuxuu sheegan, intaasuu u wada meel dayaa ruux muraad leh. Ha yeeshee dhacdada meeras iyo madhaxa duundiidii, inkastaad waxaad milicsataba marada sii saarto, waa muraayad waayuhu wixii dhacay ka muuqdaan, anse halan mareeg diidayaa iiga soo mudha. Mufti iyo adiga oo ahaa macallinkii diinta, masalaadan dhaadayn marbaad ku marganaysaa, inkastaad mageyniya u tahay oday ma dhaafaana, marbaa taladu marinkay lahayd kaa mahmahataa. Adigoo martabad soo tabcayoo taagan madasheeda, dhaxalaad ka maashiya adoo midho ka doonaya, waqti kaa mahoobiyey marbuu faramaroojaa, misna uu mid kale taad lahayd calafu meersha. Milgihiisa weeyaan inuu ragismuquunshaa, manana ceeb hadday laba miduun libu malowdaa, marbuuba kugu legdaa xeelnimaad midig u daysaa. Ha yeeshee muddalay waxay u tahay yuu midna u hadhi. Ninse mug yari miskiin kama tagana magan Ilaahay, maskab aanu gudan karin mar baa lagu manaystaa, isagaan meel fog sii dayin dhacdadu waa maxay noqone, misna uu xilligu marinayaa maadaduu odhan. Maalmaha adduun waa muunad gooniya, mar baad ruux xilmiriglaynaiyo tahay mayeedhaan, mar baad tahay mariid lagu dhintiyo muriyo waabay, marna mudane lagu soo hirtiyo ruux murwaad badan. Mucjisadii timaadaba Ilaah maaligaa jiree, ma ogbee micnuhu waa dhibkoo maaro loo hele. Shay kastoo adduunyada mar dhacay qaar horaa maray, si adigoo wax maamuli yaqaan kana maqnayn reerka, marbaa talada niman maali karin ka martiyaysa. Inkastaad mas-uul tahay xildhibo madi curatay caanaha magool maaxda godolkeeda, midigta iyo haaneedku waa laba mataanoode, Midna inuu hadhowgaalku maro waa muwaafaqo ee inkastoo muruqa tuujiyo listii laga midaysnaado xilka maroha lagu qaaday waa muna gooniya. Adoo mudan walaalkaa waxaad geysa midigtiisa, marmar buu manfaca kaa heshaa kugu masuuga. Inkastaad mas-uul tahay xildhibo oo taagan marinkiisa, amaad ficilka guud muujiso aad diidda murugiinna, mar haddaan dan kuu muuqanayn waad ismoog tahay. Miyirkiiyo dulqaadkii bataa dhaxalki waa maaday, marmar baad waxaad maaganayd magac ku weyda. Irka muuqday dooliyo dadkoomayay u guuraya, mirta sahanku guuraha intuu maray ku soo sheegi, majiiraha tilmaanta iyo jidkaa lala mudaysta, maraxoorka geediga hayaan meel fog qabanaya, daya miridhay dhiilada mar baad midhicsan weydaa, wase mashxaradu caynkii mudkiyo yeesha kaa maqan. Mudan iyo sokeeyay sisira malaha maamuuse, hadduu maalka kaa dhaco nimaan lagu malaynin, tuugga kuu markhaatiga noqdiyo kan iska moosaya, ninba maal ku taalbuuka kale marada saaraaye, mar baa tahay magligii qalay dugsade mucurta haysa. Adoose mahadin ruuxii ku mira muxuuba kaa gooyey, inta madaxusaan leeyahay baad kaga mayiigtaaye, wuuse mala xumaystaye. Adoo sugaya maantaada marba moolka uu qoday isagu keli muquura, adigana habeen kuu maldahan kaa murbixiya. Gar la mariyo maandhow dulmane waa masale weyne, xogtaad madasha siiso iyo halkaad mudasa liishaanka waxa muuqda, miisaanku waa nin iyo maankii. Haddiise hadalku meel adag galo laysku mari waayo, mar buu cadow maslaxad garanaya maganka dhaama. Calan midab leh, Soomaali mida mahadhadii qaaday, mashaqalay abaar iyo diraac maxarashoon dheera, gumahwiya nimcadoo muruqsatoo dayrtu madiyowday, mooro buuxsantay iyo caydh mudugan maalmo gelimeeyey, maatadoox colaad geysatay iyo nabad macaanaatay. Wax la yidhi adduun midabadii waa la soo maray, maydba waxaan ahayn oo qabsaday inaan ragmaareeye, inta kale marxalad loo hago iyo mudan dariiqoode. Waxaanse garasha maamulin inaan laga macaashaynin, muslinka iyo gaaladuba way wada macneeyeen. Shay kastoo naftaada u mugdiya ka hadhay maahmaahe, halan maan wax soo rogay fasirin lana malaynaynin wax mataxan, mas-uuliyad nin raba aan milgalahayn. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa haynoo joogo. Intaynu kan mid ladamida ku kulmanno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaale oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.